Fargodo, waxaan tegaynaa dhanka SSC Khaatumo. Beled Xaawo arrinteeda waa noo dambeynaysaa. SSC waxay leedahay halow Ceerigaabo, halow Burco, halow Gabiley, ciidanka waa ku heesayaan. Marka maxay kula tahay hanjabaadaas ay SSC dirayso ee leedahay wixii hore waxbaa soo dhaafay, hadda waxa waye Waqooyi Bari State waxa waye go-aankoodu waa cad yahay? Marka cabsiyaa jirtaa le dhanka Somaliland.
Wallahi horta nimankan waxaa weeye iyagoon maamul noqonin bayba horta iska filaayeen labada maamul oo geesaha ah. Dadkana waa dad xuquuqdoodii maaragtay muddo dheer baa xuquuqdoodii lagu tumanayay, Maakhirka iyo SSC labaduba iyo guud ahaanba dadka halkaa degan. Labada maamulba way u gacan kululaayeen. Qolana dee Muuse Bixi waa ogeyd oo 7dii sano oo meesha joogay 160 ruux baan u malaynayaa in si hoos ahaaneed loo dilayba. Waryaa dilay la garan waa Raxweyn baa dishay, Raxweyn masaakiin oo meesha ka shaqaysanaysa.
Raaf loola dhacay.
Yaa raaf lala dhacay. Bab mid kale unba haddana la dili bab mid kale. Marka horta wixii noocaha way ka raysteen oo Nafis bay heleen oo Muuse ka laynaya.
nafis helan.
Muusena Ilahay wuxuu ugu abaalguday in ciidankiisi iyo dabixiisa ay ay ku kala yaacaan, uu ka cararo.
ay ku kala yaacaan, asagana xilka laga tuuro,
Qoladan maxaan ku dhahayay, qoladan kale ayagana dariska ah ee dhanka bari ka xigta ee Puntlandtuna ayaguna waxaan munaafaqad ahayn oo weligood ay u maleegahayeen ma jirto. Munaafaqadan bay weligood u maleegahayeen iyo inaan reer Khaatumo la aqoonsanin oo iyo dadka inaan xuquuqdooda helin oo ay maaragtay weligood ayaga daba fadhiyaan, xukunkan ayagu isku celceliyaan oo ma garanaysaa iyagoo ay u yeedhiyaan.
Aad iyo aad.
Arrintii nimankii waa ka baxeen.
Aad iyo aad.
Waqooyi bari Soomaaliya way ka baxeen oo waqooyi bari la baxeen. Ciidamadii baa lagu tababarhayaa, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa lagu tababarhayaa. Waxaa kaloo iyadana meesha yaallo oo iyadana guul ah Puntland iyo Somaliland. Somaliland iska badaaba, Puntland waxaa laga kari waayey iyo gobollada dhexeba, war ciidamo keena la idiin tababaro oo mushaarkooda dowladdu bixiso deegaanada ka howlgalo oo federalismkii baa la ballaarinay.
oo dowladda la shaqeeyo,
Way diiday. Way way diiday.
Aad iyo
Hadda halkaa waxaa laga dhex dhigay xeriyooyin waaweyn oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku daba fayla.
Aad iyo aad.
Xeriyooyin baa laga dhisayaa. Marka wiilka doonaya dowladnimada doonaya ee dhanka maamulka Somaliland u dhashay, midkii waqooyi bari reer Khaatumo xaggan ahaa, kii maxaan ku dhahay Puntlandiska ahaa ee uu afka kaga taagnaa ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni, halkaas asagana aan mushaar fiican la siinaynin, intaba waxay isugu imanayaan maxaan ku dhahaa waqooyi bari bay isugu imaanayaan. Xeryahaasaa laga diiwaangelin, ciidamo xoog la dhisi. Haddii eebbahay kuusan ogolay ummadda Soomaaliyeed baa midoobi, ummadda Soomaaliyeed horey u socon, ciidamo qaran oo dalkooda difaaco iyo badahooda iyo dhulkooda iyay noqonayaan. Waxaan maxaan ku dhahaa kala qoqoban ee ay qoladana ku hayaan maxaan ku dhahay hooyada federaalka, qoladana kuleeyihiin jamhuuriyad barakaysan baa nahay, kuwan kale ee maxaan ku dhahay waxaasoo idin baa laga gudbay.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed hore waxuma dhexaynin, waana isdili jirtay iyadoon dowlad jirin bay Soomaalidu isdili jireen oo intay gabayo isu tiriyaan bay naga iska dhigi jireen.
Aad iyo aad.
Maxaa marka balaayadii ku dhex jirta waxaad ka garanay? Maxaa marka dilkii 1900 iyo bambooyinkii iyo balaayadii laisku garaacay, maxaa balaayada dhex dhigay? Midda kale soo wax laga heshiiye maaha.
Aad iyo aad.
Dadkii miyay soo noqoni?
May.
Dadkii ma soo noqonayaan, way dhinteen.
Inta hadda joogto in la badbaadiyo laga fikiro.
Marka muhiimaddu waxa weeye kuwan jooga in la badbaadiyo oo dowladnimadooda la badbaadiyo oo dalkooda la badbaadiyo oo diintooda la badbaadiyo, waxooda in la badbaadiyo ayay muhiimaddu tahay.
Aad iyo aad.
Nimankan maamulada ee hadda jirana niman waxa u caddahay ma aha, siiba Puntland niman waxa u caddahay Ma aha.
Ma aha.
Marka hadday Xasan Sheekh diidan yihiin, Xasan Sheekh waa shaksi, doorashadiisina waa soo dhowdahay, waa la bedeli karaa, laakiin qarannimada lagama kaftami karo.
Aad iyo aad. Iyo Soomaalinimada.
Qarannimada. Iyo lagama kaftami karo Soomaalinimada. Ethiopian soo kaxaysanayo maxaan ku dhahay dalkii balaayo kale ku wareejiyay, waxaas wax isku dhammaaday wey. Marka aniga waxaan leeyahay horey ha loo socdo maamul goboleedkaasi waqooyi barina waan soo dhaweynaynaa, horey ha u socdaan baan leenahay maamulkaasi.
Aad iyo aad Fargood, waa mahadsan tahay. Ninkii shidaa wuxuu leeyahay ciidamada Ethiopia Beled Xaawo janna ka qabsanaya mar dhow ee dagaala lagu qaadayaa ciidanka Ethiopia. Marka inay qabsadaan Beled Xaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey isagoo ku faraxsan yahay, maxaa micnaha ee kula tahay adiga?
Wallaahi kuley dadku way kala fikir duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Shide waa nin saaxiibkeena, laakiin wuxuu asagu taageersan yahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland buu taageersan yahay.
Jubbaland.
Ee sabab hadda jacayl kale oo uu qabo wax la yidhaahdo Ethiopia ma ay jirto.
Ethiopia.
Ethiopia waa midda maaragtay ama Galmudug ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqote, waa midda ummadda Soomaaliyeed ay kala dhex gasho isku diraysa Lugta ku walaaqaysa wey.
Lugta ku walaaqaysa.
Ethiopia marka faa'iido ma laha. Muhiimaddu waxaa weeye Axmed Madoobena dee 14 sano soo jooga, 14 sano wuxuu qofku ku qaban waayey waxay ku dhowdahay nus nus qarni bay ku dhowdahay.
Wax qabsami rabin
Waxaad gartay ma rubuc qarni bay ku dhowdahay dhehe. Axmed Madoobe marka 14 sanaad soo fadhiday, kooxii argagixisada ahaana duleedkaaday fadhiyaan. Adeer marka ma geed meesha ka baxay baa tahay marka waa yahay.
De meesha asagoo gacmaha dhiig kule soo galay inuu soo gacmaha ku dhigli ka baxa waay.
Ha marka Marka waxa weeyaan haddaad adoo gacmaha dhiiggala soo gashay Muhiimaddu waxa weeye inaad adiguna ka faa'iidaysato, ummaddana uga faa'iidayso, oo ummadda kooxaha argixisada ka xorayso, oo Jubbaland, maxaan ku dhahay, waa meesha ugu khayraad badan, khayraadku dadka la soo baxaan, oo dadku beeraha tabcadaan, oo maxaan ku dhahay isu socodka iyo gaadiidku ay shaqeeyaan.
Si kale marka ma jirto, hore u sheegaba.
Waxaan aad Kismaayo keliya intaad xoraysata adiga aad dhex fadhido ee geedkaa madow la gaari karin, Buuro Guduud aan dhankaa loo dhaafi karin, adeer waxa ma shaqeynay 14 sana meesha fadhiya. Ciidankana waa ciidan aan kula dagaalamahayo iyo qorshahayga iyo sirdoonka iyo waxaygu federaal. Kolba ninkii yimaadaan kula dagaalamay.
Aad iyo aad.
Kolba ninkii yimaada Yaan indhaha ugu shidan kula dagaalamay.
Indhaha ugu shidan.
Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar ba hadda ka hor doorashadii hore la tartamay, labadiiba ciidan ku weeraray. African Union baa soo dhex gashay, waa taad ogeeda la waa waantu ka dhacday. Elias Bedel Gaboose iyo mas'uuliyiin kale hadda waxay ugu xiran yihiin magaalada Kismaayo. Adiga marka ma adika ma keligii wiil baa tahay marka waa Axmed.
Waaya, gobolka Gedo hadda inta badan waa laga saaray Luuq iyo meesha la yiraahdo, waa la taageeray.
Gobolka Gedo Gobolka Gedo waxay noqonaysaa maamul baa halkaa laga samaynayaa.
Maxay noqon kartaa?
Ummadda Jubbaland ku nool oo idil baa yaa loo samaynaya maamulka Belgaado, 2 sana laga samaynaya, Garbaharri baa laga dhigahayaa. Hawsha way soconaysaa. Qoladaas, maxaan ku dhahay, lacagihii ka xanibnaa 18-ka milyan ahna qoladana loo fasaxaya. Maamul loo wada dhan yahay oo la isbedbedelo oo meesha aan cid haysan karta aysan jirin ayaa laga samayn. Walaa qoladan hadda Kismaayo joogtana ma haysan karto. Qoladan Garbaharri hadda maxay gobolkan, waxaan ujeedaa gobolkan Gadana ma haysan karaan. Maamul wuxuu noqonayaa la isbedbedelo oo nin walba uu iska Arko timetable uu noqonaya.
Timetable leh.
Meel baan 14 sano, 20 sano fadhini, kolba kaar cusub baan xoqonay, mir mid qabiil baan xoqonay, mir mid waxaan xoqonayaa hebelaa baa mid waana lagu soo duulaya, meeshii baa lanaga qaadanaya huhaadaas. Ummadda Soomaaliyeed way fahantay.
Aad iyo aad.
Layskumana soo noqonayo. Annaga reer hebel meesha haysanayna, reer hebel baa nagu soo duulaya, huhada way fahantay. Ummadda Soomaaliyeed reer hebel uma baahna ee waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed keliya yaaba reer hebel aba, Soomaali idilbaba hal qabiil in laysku hayo oo la mideeyo u baahan tahay.
In laysku hayo u baahan tahay.
Hadday diidan yihiin, ciddii diidan Xasan wuu tegi. Haddaba doorashadiisa waxba kama hadhin.
Ha, inuu qofku fahmo waay marka dowladnimada iyo Soomaalida ha.
10 bilood baa ka hadhay. Doorashadiisa 10 bilood baa ka hadhay. 10-kaa bilooda ka hadhay unbaa la sugi.
Dee qofku yimaadana waa u soo uraa.
Qofkii yimaada De marka waa arrimaha la diidan yahay wey.
Waa soo uraa haddana.
Waa arrimaha
Shala Farmaajo waa soo ura, Xasanna beri maanta waa soo uray, berina waxaa imaanaya Cali waa soo uraa dee.
Ha, marka arrimahaasi waa arrimaha Imaaraadka ah, ee Itoobiyaanka ah, ee Sacuudiyaanka ah, ee qar iska tuurnimada ah, ee dowladahaas ay ka shaqaynayaan, ee Ingiriisiga ah, ee Maraykanka ah, ee wax walba oo dalka Soomaaliya dibandaaminaya hoosta kaga naban wey.
Wax lagama qaban karo.
Marka waxaas ummadda Soomaaliyeed way fahantay, baraarujintoodana waan wadaynaa. Hadduu Ilaahay kuu samogolay, ummadda Soomaaliya hore ha u socoto. Hadda waxa weeyaan doomo waaweyn baa lasoo gadaya oo laba markaba lasoo gadaya xeebaha Soomaaliya ilaalinaya. Laba diyaarood baa lasoo iibiyey. Qoladan, maxaan ku dhaha, hadda haysata ee xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qoladan Damjadiid anuma taageersanin, laakiin hadda xukunka haya tallaabooyin fiican bay qaadeen oo ciidamadii hadda waxay geeyeen ee maamulka la aqoonsanaya geynayaan. Soo waxaad gartay ma? Ummadda Soomaaliya marka waxaa la rabaa integration wax la yidhahdo, isdhexgal bulshaa la rabaa. Maamul baa halkan ku oodan Puntland la yidhahdo, Somaliland looma gudbi karo oo visa waa inaad baasabor haysataba. Haye, Galmudug looma gudbi karo, waxaa tahay nin Daaroodaa tahay. Haye, xaggan kale looma gudbi karo, nin Abgaalaa taho, adigu Habar Gidir baa tahay. Xaggan kale looma gudbi karo, Absame iyo Ogaadeen baa haysata Jubbaland iyo Kisma. Waa khayaali uu gumaysigu ka shaqeeya wey waxaas.
Nimankana waa ku dhex labeyn ayagana waa si kala xiriray.
Nimankiina Waa ku dhex laban yihiin, waa khayaali waxaas. Midka ku dhashay Jubbaland iyo midka jooga Hargeysa iyo kan Boosaaso jooga iyo midka Raxaweenka jooga Baydhabo waa walaalo, in la kala dhex gala maaha. Ayagaa isku diina, iyagaa isku akhlaaqa, iyagaa isku wixa. Waxa weeyaan way isguursadaan, way isla dhaqmaan. Dowladnimaa deeqda ummadda Soomaaliya. Laakiin qabqablayaashan maamulada jooga, weliba labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland, waa in dadka laga qabto wey. Waa khatartoodiiba yaa meel walbaba taagan.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Oday aan kasii daayay barnaamijkan, barnaamij ka horreeyey oo aan kasii dayna ama barnaamijyadeena kamid ahaa, ay dadka aad uga qayliyeen, waxay yidhahdeen Farogod iyo Gooni sidaad u hadashaan waa si wanaagsan, laakiin odagan qaab qabiil u hadlaya. Marka raaligelin ka bixiya, raaligelin aan ka bixinay, mar kalena sooma duweyna. Waana mahadsantahay. Barnaamij Shargarab meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.